Iyadoo labadii maalmood ee u dambeysay guud ahaanba gobolkani Awdal ay soo gaadheen madaxda siyaasadda qaranka Somaliland, ayaa waxaa maanta guud ahaanba gobolkani Awdal si rasmiya uga furmay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Awdal, waxaana kormeero kala duwan soo sameeyey guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Axsaabta siyaasadda qaranka Somaliland ayaa waxaa kormeero kala duwan ku soo maray goobaha codbixintu ay ka furmatay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, iyadoona saddexda xisbi qaran ay kala hogaaminayeen. Intaasi kadib ayaa waxay guud ahaanba guddiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta siyaasadda qaranku ay iskugu soo biyo shubteen xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal, iyagoona xaggaasi si wadajira uga hadlay nidaamka ay diiwaangelinta codbixiyuhu uga socoto guud ahaanba gobolkani Awdal, ayaa waxay sheegeen.
Dadweynaha waxaan leenahay fursaddii way timid, waa fursad qaaliya, si wanaagsan looga faa'iidaysto, ha la isdiiwaan geliyo, ha la isdiiwaan geliyo, safafka sharaf ha lagu galo, habsami ha lagu waxeeyo, si wanaagsan ha loo galo. Noqnoqod male, tani way qabanaysaa dadka, yaan la ceeboobin, dembi baa lagu gelaya haddii lagu celceliyo. Sidaa iyo sharaf iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo Somalilandnimo ha lagu codeeyo, ha lagu diiwaan geliyo.
Waa maalin weyn maanta ayay noo tahay haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waa gobolkii labaad ayaanu maanta joognaa iyo diiwaangelintii oo maanta oo Sabti ah 6dii subaxnimo ka bilaabantay gobolka Awdal. Waxaanu ku sugannahay xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Diiwaangelintii waanu soo marnay, goobihii gudaha Booramaanu soo kormeer ku soo samaynay, si habsami leh oo qurux badan ayaa loo soo baxay. Shaqaalihii iyo qalabkiina si wanaagsan buu shaqaynayaa. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo.
Dhanka kale, axsaabta siyaasadda qaranka Somaliland oo ugu horeeyo xisbiga mucaaridka Wadani, xisbiga Kulmiye iyo UCID ayaa waxay iyaguna dhinacaasi ka sheegeen in guud ahaanba goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyuhu ay si rasmiya uga wada furmatay guud ahaanba gobolka, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaynu isugu nimi hawl qaran oo ah diiwaangelinta muwaadiniinta codka bixinaya oo maanta si rasmi uga bilaabantay gobolka Awdal iyo Selel. Waxaan ku hambalyaynayaa marka hore shacbiga gobolkan ay ka bilaabantay diiwaangelintu siday ugu diyaargaroobeen diiwaangelinta. Waxaana shacbiga leeyahay si wanaagsan bay inoogu bilaabantay, dulqaad badanna aynu yeelanno. Dhammaan stakeholderskana waxaan ugu baaqayaa inaynu gacmaha isqabsanno haddii.
Waa maalin taariikhi ah oo ku santanaan doonta taariikhda Somaliland, isdiiwaangelintii oo gobolka Awdal ka bilaabatay si nabada oo qurux badan oo degan. Ilaahay idankiina si wacan bay inoogu dhammaan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal sida wanaagsan ee ay uga qayb galeen bilowgii diiwaangelintii. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa qolooyinkayga martida ah sida wacan ee kalgacal kale ay noo soo dhoweeyeen.
Sidaa ay odayaasha iga horreeyay sheegeen, maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si habsami socod ah oo wanaagsan oo qurux badan aynay saaki diiwaangelintii gobolka Tog Awdal inoogu bilaabantay, goobihiina si fiican ay u wada ku furantay, kidadkii iyo muxuu ahaayey agabkii loogu talagalayna goob kasta oo gobolka Awdal ka tirsan ay gaadheen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa runtii Komishinka Doorashooyinka Qaranka hawshaa baaxadda leh gacanta ku hayaan iyo runtii dadweynaha reer Awdal.
Isku soo wada duuba, axsaabta siyaasadda qaranka Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, ayaa waxay hadaladooda gundhig uga dhigeen diiwaangelinta codbixiyayaasha inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolkani Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.